Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal.
Barnaamijka Xog Waraysiga Idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal. Waxaad nagala socotaan magaalada Muqdisho 88 megahertz, gobolada dhexe Alixsaan ayaad naga dhegaysanaysaan, caalamkuna waa Raadiyo Kulmiye oo si toosa inooga dhegaysanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay Raadiyo Kulmiye waxa uu ka hadlay arrimo badan. Waraysigan oo ah qaybta labaad ee ra-iisul wasaaraha uu siiyey Idaacadda Kulmiye ayaa waxa uga hadlay weerarada Al-Shabaab ay inta badan ka geystaan gudaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale waddankaanu deriska nahay ee Kenya, oo weeraradii ugu dambeeyaba ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa 2 toddobaad ka hor. Ugu horeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkaasi ka dhacay ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed ayaa Farmaajo qadka telefoonka ku waraystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdiqadar, waa ku salaamay adiga iyo howlwadeenada idaacadda Kulmiye. Arrinta dhacday oo ka dhacday Gaarisa, dadka masaakiinta waxba galabsan oo ardad u badan oo lagu xasuuqay, horta aad iyo aad yaan uga xunnahay. Waxayna ka mid tahay waxashnimada qoladan Shabaabka ah ay maaragtay ay ku hayaan dadka shacabka ayay ka mid tahay, oo waxaa ka horreysay wixii ay Soomaaliya ku hayeen oo isbuucii lasoo dhaafay ay ku dhibaateeyeen dad aan waxba galabsan iyo dad mas-uuliyiin ah hoteelkii Maka Mukarama. Waxaa kasii horreysay bil kasii horreysay oo centraalka ah. Marka haddee iyagu Muslim iyo Christan cid ay beenayaan ma laha. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u fool xun oo argagixis leh oo runtii dee loo baahan yahay in layska kaashado sidii looga hortagi lahaa dhibkaasay geysteen. Waxaa ugu wacan arrintan waa ka hadlay anigu markii aan prime ministerka ahaana, waa uga digay dowladaha dariska ah inay Soomaaliya ciidamo soo geliyaan, khaasatan Kenya iyo Etoobiya. Waxaana arkayay ciidamaday soo geliyaan inay siinayso Shabaab qaab ay ku recruit gareeyaan ama ciidamo ku raadsadaan oo ay yidhaahdaan Soomaaliyaan difaacinaa. Markii sanadka daal markaan ka siiyo ciidanka Soomaaliyeed yaa Soomaaliya dan ugu jirtaa. Waana horena waa u aragnay ciidanka Soomaaliya marka wax la siiyo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin la siiyo, noloshoodii meel la saaro, mushaharadoodii toos loo siiyo. Waxay ka saareen Xamar oo ah meel aad iyo aad u dhib badan oo urban ah, waxay ka saareen Afgooye, waxay ka saareen Balcad, Jowhar iyo ka saareen, iyagoo kaashanaya ciidamada Ugandeska iyo Burundeska. Markay ka saareen, hadda waxay ugu dambeysay inay ka saareen Baraawe. Marka dadka Soomaalida waxay ku jirtaa in la xoojiyo ciidanka Soomaaliya, in la xoojiyo. Marka iyagu dee dowladaha dariska ah waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirto inay ciidamadooda gudaha soo geliyaan, laakiin Soomaaliya anu waxaan aaminsanahay inaysan dan ugu jirin ciidamadaas dariska ah ee gudaha ku jira. Waxay kordhinaysaa recruitmentiga Shabaab, waxay yareynaysaa xoojinta iyo maxaan ku dhahdaa dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Marka danta waxay ku jirtaa ciidanka Soomaaliya in la dhiso. Waa xaqiiqo waayo, wixii waa isku xiran yihiin, wixii waa isku xiran yihiin. Waxaa loo baahan yahay national interestigoodu ma aha ciidamo inay Soomaaliya ka joogaan iyaga. National interestigoodu wuxuu ku jiraa inay xuduudadooda joogaan, xuduudadooda ay ka waardiyeystaan. Maxaa yeelay intaysa soo gelin ka hor Shabaab uma gudbi jirin, maxaan ku yidhaahdaa, Kenya, oo dhibka hadda ay geysteen aan arkeyno oo waxashnimada ah horay uma geysan. Marka Kenya danta waxay ugu jirtaa inay dib ugu noqdaan xuduudadooda, ay maarata kusii xoogsadaan ay siinaysaa. Maxaa yeelay qof aan waxba galabsan haddii la dhibaateeyo, hadda waxaa la xoojinayaa Shabaabka la xoojinaya, oo Shabaabka waxay yeelan karaan shacbiyad iyagoo hadda aad moodo inay sii dhimanayaan.
Ma kula tahay haddii dowladda Kenya, tusaale haddaan usoo qaadano, ciidamada ay kala baxdo Soomaaliya inay joogsanayaan weerarada Shabaab Kenya ay ka geysanayaan?
Muhiimadu waxay tahay danta Soomaalida waxay ku jirtaa ciidanka Soomaaliya in la dhiso. Danta Soomaaliya kuma jirto ciidan Kenya ah oo gudaha jooga, kuma jirto. Ciidanka Soomaaliya waa ciidan geesiyiina. Waxaan hubaa 3 sanay joogaan hadda saddexdan dal aan sheegay. Markaa fiiriso waxa ay Soomaaliya ka qabteen oo la xisaabtamo oo Evaluation lagu sameeyo oo qiimeyn lagu sameeyo, waxaa soo baxaysa 3 sanay joogeen, lacagta ku baxda waxaa lagu qiyaasi karaa 25 milyan bishii. Inta meelood ay qabteenna markaa fiiriso, Kenya waxay soo dhaafi weyday Kismaayo, Etoobiya waxay soo dhaafi waayeen Xudur iyo Baydhabo, dhankaas Galguduud Ceelbuur iyo dhaafi waayeen. Marka waxa weeye, marka 3dii sano lasoo dhaafay markaa isku qiimayso waxa ay qabteen iyo lacagta ku baxday, wax isu dhigma maaha. Marka haddii intaas la gelin lahaa ciidan Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay meesha 3 sano iyo bar hadda ay ku socoto, 6 bilood ciidanka Soomaaliya uga saari lahayn haddii dhaqaalahaas la geliyo ciidanka Soomaaliya. Mise dan waxaa ku jirta in ciidan Soomaaliya in la dhiso? Labadaas yaa la rabaa in laga hadlo oo dee dibay laga sameeyo, la furo, dood laga furo.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlayay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.